Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, Eritrea Itoobiya oo mar kale weerar culus isku qaaday, Eritrea oo seefta galka kala baxday, gebi ahaana fariintii ugu dambeysay u dirtay dowladda Itoobiya iyo dowladda Maraykanka oo labadaba u kala dirtay fariimo ah: war isdejiya, war xaalku si aad moodaysaan ma aha, war Geeska Afrika maanta dagaaluma baahno, iyo xaaladda labada dal oo meeshii ugu cusleed ikhyaaray maraysa ayaa idinka dabageynaya. Sidoo kale dagaalla khadhaadh oo faraha lagaga gubtay ayaa waqooyiga Itoobiya ka soconaya. Xogaha naga soo gaadhaya gobolkaasi waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaya xataa ciidamo deegaanka Soomaalida u dhashay in ay maanta ka dagaalgaleen waqooyiga. Holaca iyo dhamaca layska waraabinayo ayaa gebi ahaanba gobolkaasi u noqday meel bulshadu ay ka haado, bili-aadmiguna uu niyeysan karin inuu fooda geliyo. Waxaana la maqlayaa daryanka hubka ay isweydaarsanayaan xoogagan sida weyn ugu hardamaya gobolkaasi, waana xaaladda oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyo Abiy Axmed oo hadda bilaabay daabulaadda maleeshiyadii dowlad deegaanada oo dhammaantood furinta hore lagu guray. Xaalka oo aad iyo aad u adag iyo Itoobiya oo wajahaysa abid dagaalkii ugu cuslaa waan dul istaagayna. Sidoo kale dhinaca galbeed ee galbeedka Tigray xaaladdu way sii cuslaanaysaa. Labada ciidan waa ciidanka TDF ta, Tigray Liberation Front TDF, iyo ciidamada huwanta, ciidanka militariga Itoobiya, ciidamada Amxaarada ee loo yaqaana Liyu Booliska oo ayaguna aad iyo aad u hubaysan ayaa gobolkaasi difaaca ka xidha, waa qaybta Wolqeytar, iyagoo wacad ku maray inay kula dagaalami doonaan ciidanka Tigray. Waraaqa la isweydaarsaday oo ah gobolka ma ka baxaysaan mise kama baxaysaan, dabka maadin saaraa, iyo xaalka oo aad u sii adag, iyo gobolkaasi oo dhinaca Humeerana ay Tigraygu ka galeen, dhinacyada dhanna ay xoogagu ay mar kale haddana soo buuxdhaafiyeen. Dowladda ayaana Amxaarada dagaalka si toosa hadda usoo gelisay, waa ciidamada taabacsan Areega Kabedhe, madaxweynaha deegaanka Amxaarada Abiy Axmed, oo Addis Ababa ay ku yaraatay, Addis Ababa cidhiidhi ay ku noqotay, iyo warxaalku xaggee maraya, guuta hebel ma la cunay, guuta hebel weli goobtii ma ku sugan tahay, iyo wargala dagaalkada socota yaab baa ku dilay. Qodobadaas ayaan khiyaarey faaqidaynaa. Barnaamijka marka hore sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygta ha ka halmaamina, laygtu waa muhiim, cadowga ayay guryahooda oogu geynaysaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Dowladaha Eritrea Itoobiya ayay xiisadoodu cirkas kusii shareertay. Dowladda Eritrea waraaqaya iska soo tuurtay ay kaga jawaabayso kulan albaabadu u xidhnaayeen oo dhex maray dowladaha Maraykanka iyo dowladda Itoobiya oo looga hadlayay dekadda Casab iyo rabitaanka Itoobiya iyo duulaanka Itoobiya iyo sida ay Maraykanka garab uga baahan tahay, iyo Itoobiya oo baahisay inuu Maraykanku la jiro Itoobiya, ayay dowladdu Maraykanku markiiba haddana Eritrea la xidhiidhay. Waxay ku tidhi Eritreyay, Itoobiya waan la soo kulannay, ileen Maraykanku labadaba gaas, labadaba maarata shidaalku siinaya. Itoobiyadii shaacisay inuu Maraykanku kala hadlay badda cas iyo sidii ee maarata Itoobiya loogu garab istaagi lahayo, siday badda u heleed loogala shaqeyn, ayuu Eritreyadii Maraykanka markiiba la xidhiidhay. Wuxuu yidhi Itoobiya waraaq bay soo saari doontaa. Waxa aan halkaa ka nidhi iyo waxaa idinka idiin sheegayna, waxa aan halkaa ka nidhi iyo waxa qalbigana ku jirana way kala duweyn. Ogow hadda labadii dalba Maraykanku wuu kala sheekeynaya. Eritrea haddana la xidhiidhay, waxay ku dhaheen Itoobiya waxaan kala hadalnay. Itoobiyana waxay tiri Maraykankaana yidhi waan idin taageeraynaa, badda cas baad xaq u leedihiin, Casab baad xaq u leedihiin, Itoobiya waa inay dadaallo badan samayso oo baddaasi ay kusoo ceshan karto yuu Maraykankuna yidhi, bay tiri Itoobiya. Eritreyana wuxuu ku yidhi dhulkiina ilaashada, xuduudihiina ilaashada, Itoobiya in cag ina soo saaren. Eritriyaanoo dagaalyahanaad tihiin, waan hubaa Itoobiya inaad kalaxeeda ugu shubaysaan. Ogow hadda Maraykanku cid uu garab siiyo guulaysta weligeed lama arag.
Maraykan dhaqaale waa bixiyaa, hubna waa ku siin karaa, laakiin ma guulaysanaysid. Cadow asagoo kula jira xogtii aad siisay yuu cadow u sii sheegi. Ogow hadda, waa siyaasadda Maraykanka waxa ay ku baysgaraysan tahay, waa in uu nin walba oo lugta kula jiro uun hal qolo u go'in. Eritrea waxay tiri Etoobiya waa bented. Maraykanku Etoobiya ma taageersano. Maraykanku wuxuuna yidhi dhulkiina difaacda, Maraykanna garab buu idin yahay. Marka Etoobiya hadday joojin weydo daandaansiga dagaal iyo duulaanka gardarradaha iyo qariska tuurnimada, hadday joojin weydo, ayay leedahay Eritrea, waxaa hubaal ah inaan ka qadaynayno harkoo cad duhurnimo Addis Ababa oon la wada joogaynin, oo rag maanta naaloonaya oo doolarka tirsanaya ay qaxooti ku dambayn doonaan, noloshuna ay cidhiiri ku geli doonto. Waa hanjabaadda ka soo yeedha Eritrea. Dowladda Eritrea waxay leedahay ciidankanagu awood waxay u leeyihiin inay dharbaaxo adag ay ku dhuftaan nimankan kibrey. Waa Oromada, cid kaloo lagu wada male. Nimanka kibrey ee la qaban la'yahay ee qaangaadhay sanadkan ee Geeska Afrika uu la yaaban yahay waa nimanka ay ka soo hadhay Badda Cas iyo biyaha igee. War Badda Cas adaa lumiyey 1980 iyo maxay ahayd waxyaabihii 1991 wixii ka horrey adaa lumiyey. Ma annagaa bad inaga soo kaxayn? Etoobiya qalinkeeda ku feermaysoo tiri dalka Eritrea ee dariska naga ah, neighbor of Eritrea, neighbor of Eritrea. Yaa yidhi? Waxaa yidhi Etoobiya tiri. Laakiin maanta Oromaa bad soo dhicin, nin walba inayna suurtagelayn waa ogyahay. Etoobiya bay qar ka tuurayaan. Oromo waxay raadinaysaa waddadii Etoobiya ay ku kala diri lahayd. Xaqiiqda dhabtaa waa Oromo waddada Etoobiya ku kala diri lahayd bay cagta saartay, laakiin qolyaa ordaya oo isfalaad badbaadiya mana badbaadayso insha Allah. Waa lagu kala tegi, nin walba qobtalkiisa ayuu qaadanaya. Shalay Eritrea maxay tiri warbaahinteeda? Eritrea shalay waxay baahisay warbaahinta gudaha in Etoobiya ayna isa sii haysan karin, inayna isxukumi karin, inay qowmiyaduhu kala tashadeen, inay nin walba wixiisa gaar u qaadanayo, inuu waktigii la joogo ay dadku kala danaysan lahaayeen. Sababtoo ay tahay guumaysi qarniga 2025-ta la isguumaysanayo, rag khayraadkooda la guranayo, oon la isu sheegaynin, oon lagu dhahayna xataa kaale biyahan cab, Etoobiya laga hayaa. Etoobiya Ilaahay wuxuu usoo diri doonaa kuwa kala dira, wayna socotaa jidkii ayayna xaqiiqda dhabta haysa. Sidoo kale khiyaaray dagaalla halaag oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada. Xogta halkaasi iga soo gaadhay waxay sheegaysaa inay wiilal Soomaaliyeed halkaasi ka dagaalamayaan. Dhallinyaradii deegaanka laga qaaday in gobolka Axmaarada loo leexiyay qaybo ka mid a. Nin Amxaaro hadlaya wuxuu yidhi way ku leedeen maanta dagaalkii, Faanay dagaal la galeen, Faana ayay la galeen. Laakiin xogtu waxay sheegaysaa ciidamada Etoobiya ayaaba shirqoolaya ciidamada mugta. Ciidanka Etoobiya way isdhex fadhiyaan, Faanaa ku jirta, Oolaa ku jirta, mid kasta oo raba guuldarrada Etoobiya ku jira. Wiilashii Soomaalida iska masaakiinta ee daacadnimada mooday dabka ayaa lagu guray. Holac baa meeshaas ka kacay horta maanta, holac ayaa ka kacay, dhamaca ayaana la iska waraabinaya. Xaqiiqda dhabta waxaa halkaasi ka socda wax caadi ah maaha. Xogagani dhulkooda intay soo qabsadeen oy soo nabadeeyeen oy fadhiisimihii militariga la wareegeen oy tababarayaan da'yartii ayay Faana waxay helaysaa mar walba guuto cusub. Jabhad xeerkeed maxaa ku taqaana? Jabhad waxaa lagu yaqaanaa inay ku dhufo ka dhaaqa, laakiin Faana waa ciidan maanta awood u leh inay guuto dagaal geliso, guuto kala soo qaado, guuto kala soo qaado, hubka ay soo qaado, artilleriga ay keento. Sababto hubkii dowladda ayaa gacanta u galay. Marka nimankaasi xaaladooda cirka ayay martay. Laba dowladood baana meesha ku dagaalamaya, laba dowladood ayaa ku dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya. Sidoo kale galbeedka Tigray xaaladiisu isna ma sahlana. Tigray waa kuwii shalay hadlay ee shuruudaha soo dhigay, ayagii ciidankii way sor fadhiyaan. Amxaaro badan baa dagaal lasoo geliyay maanta, oo Liyu Booliska Amxaarada iyo maleeshiya badan baa lasoo daabulay, oo iyo Oromo iyo military iyo balaaya la keenay. Tigrayga is hor fadhiyaan. Tigrayga waxay leeyihiin war nimankaa naga hor dhaqaajiya, war intaanaa dabka saarin meesha ka qaada.
War kumanaan horaan afduubna oon qabanno oon xuduudaha ka tallaabinaye, kuwana yaana xuduudaha ka tallaabanayna na dhaafiya bay leeyihin. Marka Tigray iyo dowladdu aad bay isu fiirsanayaan, xaalkoodana wuu sii kululaanaya khiyaaray. Maalmaha soo socon waa lagu kala baxayaa meesha. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Gabahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya, intaan barnaamijka barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.